Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, walaasha Amiira, aad baa idin salaamaya, aad baa idin soo dhaweyn, maasha Allah. Walaalahay oo aad maxaa idhahda salaanta wanaagsan iisoo jeedin, aad baad mahadsantihiin, insha Allah. Ardayda nagu cusub, welcome. Okay, maxaa idhahdaa, waxaan casharka caawa qaadanay waxa weeyaan Cabdi Leyla conversation. Waa dad isqaba ama dad guriga isla jooga oo maxaa idhahda adeeg waxay noqon karaa, walaalay noqon karaa, adi laba qof magarastay oo raashinka guriga ka go'ay dan minis u baahan inay soo adeegtaan, insha Allah. Taas baan caawo ayaan rabaa inaa idiin soo jiraad ka faa'iidaystaan, walaalo, insha Allah. Marka Cabdiya wuxuu ku leeyahay Leyla, "What are you doing?" What waan akhrinayaa kow, kadib baa noo macnay, insha Allah. That's good. So inaad dhegaysatid, insha Allah, ma garatay? What are you doing? I am making a shopping list. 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 What do we need? What do we need? We need a lot of things this week. We need a lot of things this week. We need a lot of things this week. Cabdi wuxuu leeyahay, I must go to the grocery. I must go to the grocery. We haven't got much tea or coffee, and we haven't got any sugar or jam. I must go to the grocery. We haven't got much tea or coffee, and we haven't got any sugar or jam. Leyla waxay leedahay, "What about vegetables? What about vegetables? What about vegetables?" Cabdi wuxuu leeyahay, I must go there too. I must go there too. We haven't got any tomatoes, onions, lettuce, lemons, but we have a lot of potato. Okay, so celidaa, insha Allah. I must go there too. We haven't got any tomatoes or tomatoes. Meeshaan joogaan tomatoes. That sound like tomatoes. Okay, we have onions, lettuce. Some people say salad, lettuce, lemons. But we have a lot of potatoes. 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 Anaga meeshaan joogo maxay mataqaanaa? Potatoes. Potatoes. That's supposed to be potatoes in la dhaho, not potatoes. Because so marka waa isku walaalahay. I must go there. Cabdi xuley, I must go to the butchers. I must go to the butchers too. We haven't got any beef, chicken, and fish. We really, I must go to the butchers too. We haven't got any beef, chicken, and fish. Cabdi wuxuu dheh, have we got any filter water, juice, and milk? Cabdi wuxuu leeyahay, have we got any filter water, juice, and milk? Have we got any filter water, juice, and Milk. Layla waxay leedahay, "We have milk only. We have milk only. I hope you have got some money. We have milk only. I hope you have got some money." Cabdi wuxuu leeyahay, "I haven't got much. I haven't got much." Leyla waxay leedahay iyadana, "I haven't got much either. I haven't got much either." Cabdi wuxuu leeyahay, I'm going to ask my sister if she can lend us some money. I'm going to ask my sister if she can lend us some money. Leyla waxay leedahay, "Good luck. Good luck. Good luck." Insha Allah walaalaha noo macnay haddii la yidhahdo. Marka walaalahay waa noo macnaa insha Allah. Waana ka xumay ardadiina af Soomaaliga jecel in lagu qoro, waan ka gaari waaya caawa insha Allah haddii la yidhaahdo. Marka caawa casharkeen wuxuu ku saabsan yahay conversation, wada sheekaysi, about ku saabsan shopping. Shopping waa markaad adeeg u baahan tahay aad soo adeeganayso, is called shopping. Wax walbuu noqon karaa aad soo iibsanayso markaa, is called shopping. Okay, so Cabdi baa wuxuu leeyahay, "What are you doing? What are you doing? What are you doing?" Maxaad suubinaysaa? Maxaad suubinaysaa? Maxaad suubinaysaa insha Allah. Marka Leel waxay leedahay, "I am making a shopping list. I am making a shopping list." Waxaan suubinayaa shopping list. Shopping waxaa laga adeega u baahan tahay way qalin warqad qaatay qorqoraysaa. Caanaan u baahan qorqoraysaa, caan, sokor. Most Somali people ma suubiyaan mogta, waa la iska tagaa uun dukaan. Even aniga maarta warqadda markaan qaato aan ku qorqoro wixii warqadda intaanan fiirin baa jaag maxaa geedkan watuu buuxsamayba, warqadiina ma aan fiirin. Marka waxa weeyaan dadka inta jooga maarta annaga isku dabeecadeen completely different waa markaas insha Allah. Laakiin waxaa roor qofki inuu qorto wixii meesha ku qoran. Dadka qaarkood wixii meesha ku qoran ma soo dhaafayaan. Marka I don't know dadkaas kule. Anyway, calaa kulli xaal waxaa le waa saa qalin bay qaadatay, wixii markaas ay u baahanta ayay qorqortay, qorqortay, qorqoraysaa. Markay qoraysaa Leyla, markaas Cabdulle, "Maxaad subinaysaa?" "Shopping list baan qorayaa," bay leedahay. Marka Cabdi wuxuu leeyahay, "What do we need? What do we need?" Maxaynu u baahannahay? What do we need? That need wuxuu noqonaya wax aan laga maarmin. Maxaan u baahannahay oo ka maarmin uu noqonaya need. Marka want iyo need kala barto. Want waa wax waxaad ka maarmi kartid. What do you want? I want haddaan ku that means waxaas waan iska dayn karaa. Laakiin when I say I need, that means waxaan really ka maarmin oo aan u baahanay inaan soo qaato. Marka maxaynu u baahan uu leeyahay Cabdi. Marka Leyla waxay, "We need," waxaan u baahanay, "a lot of things this week." Waxay leedahay waxaan u baahannahay waxyaalo fara badan wiigaani. Waxaynu u baahannahay waxyaalo fara badan sitimaankani. Waxaan u baahannahay waxyaalo fara badan ayay leedahay insha Allah. Marka Cabdi wuxuu leeyahay, "I must go to the grocery." Waa inaan aada. Must means waa wax qasab aad subin. I must go, waa inaan aada, to the grocery. Grocery waa maxay? Meelaha laga soo adeegto, raashin ha noqoto, waxyaala badan laga soo adeeg grocery ayaa waxyaalaha lasoo iibsanaya. Markaas grocery waa inaan groceryga, dukaanka meesha grocery wax laga iibsado, waa inaan tagaa, waa inaan tagaa. Marka wuxuu leeyahay, "We haven't got much tea." We haven't got macnaha ma haysano, much tea, that means shaahiga uu ka dhammaan raba. Much tea, that means wax shaahi badan ma haystaan. Or ama coffee iyo gaxwo, ma fahamtay? Coffee iyo tea macnaha oo badan ma haysano. Marka wuxuu kale leeyahay, we haven't got, mana aynu haysano, any sugar or jam, wax sokor ah iyo jam. Waxaa la marmalaadada rootiga la mariyo ayaa la dhahaa jam. Aniga marmalaada ayaan yaqaanaa, maybe magac kale dad u yaqaanaa ayaa la dhahaa oo la marsadaayo. Maxaa yidhaha rootiga la marsadaayo waxa weeyaan waa fragole ama macrifad iyo maxaa la peach of Somalia, maxaa la geedkaas oo aba tufaaxa u eg oo kale, I don't know magaciisa. Adi calaa kulli waxa weye fruuto badan oo laysku jajabiyo oo la shiiday oo sokor lagu qaso laga suubiyey wax oo rootigii la marmarsado, Called jam. Marka Cabdi wuxuu dhahay, waa inaan aadaa grocery, waa inaan aadaa. We haven't got, ma haysano, much. That means macnaa wax, much means waa wax badan. Shaahi badan nooma yaalo, cafe badan nooma yaalo. Waxaan kaloo aanan haysan buu leeyahay sokorta iyo jamna. Any means waxba uma laha. Any sugar, that means sokor dhan ma taalo. Sokorta way ka dhamaatay, jamkan ka dhamaaday. Marka Leyla waxay, "What about vegetables? How about qudaartina? What about vegetable?" Qudaartina macnaha qudaartan, that means qudaar ma haysano. What about vegetable? Vegetable, qudaartina. Marka wuxuu leeyahay, I must go there too. I must go there too. Waa inaan xagga aadaa. Means dukaankaas also qudaarta meesha lagu iibina waa inaan aadaa xataa. I must go there too. Waa inaan xagga xataa aadaa. Marka wuxuu leeyahay, we haven't got, ma aynu haysano, any tomato, wax tamaaro ah ama wax yaanyo ah nooma taalo ayuu leeyahay. Onion, basalna nooma taalo. Lettuce, ansalaato nooma taalo. Lemons, liimana, liimooyina nooma yaalo. But laakiin we have, waxaan haysanaa oo noo yaalo, a lot of potato, batati tiro badan ayaa noo yaalo. Wuxuu leeyahay nooma yaalo wax, maxaa idhahda, yaanyo ma noo taalo, basal nooma taalo, ansalaato nooma taalo, liimooyin nooma yaalo. Waxaan noo buuxa oo noo yaalo batati baa noo yaalo leeyahay. Marka ya waxaa dhahaysa Cabdi baa dhahaya. Marka Cabdi baa sheekada sii wuxuu, "I must go to the butchers too. I must go to the butchers too." Wuxuu leeyahay waa inaan butcherska also aadaa, inaan aadaa. Marka wuxuu leeyahay, we haven't got, ma aynu haysano, any beef, wax hiliba, chicken, wax digaaga, iyo fish, wax kalluuna, intaba ma aynu haysano ayuu leeyahay. Waa inaan aadaa buu leeyahay. Ma garatay? Marka waxay leeyihiin, Cabdi wuxuu leeyahay, I must go to the butchers too. Waa inaan aadaa butchers. Butchers waxaa meesha hilibka hilbaha laga soo maartaa. Butcher means waxa weeyaan meesha hilibka ariga lagu qalqalo oo laga soo gato maartay. It's called butchers. That's mean butchers waa kuwa wax qalqala maaragtay. That means kuwa ariga iyo waxaasayti meesha lagu iibiyo. It's called butchers alla butchers. Marka laala waa hiliblaha adoo tiro kale, hiliblaha ma kastay. Okay, I must go to the butchers too. Waa inaan meesha butchers hilbaha lagu iibiyo waa inaan tagaa. We haven't got, ma aynu haysano, any beef, wax hiliba, chicken, wax doora digaaga ama doora ah, ana fish, iyo wax kaluuna waanuu yaalo. Marka Cabdi wuxuu leeyahay, Cabdi baa warka sii wata mogtahay. Wuxuu leeyahay, "Have we got any filter water?" Wax oo macnaha biyo oo filteraysan miyay noo yaalaan? Juice ma noo yaalaa? And milk, caanana ma noo yaalla? Wuxuu leeyahay miyaana haysanaa wax biyo oo nadiifa, filter la filtareeyey? Juice ma noo yaalaa iyo caano ma noo yaalaa? Marka Leyla waxay leedahay, we have milk only. Waxa keliya noo yaalla waa caano, caano keliya ayuun baa noo yaala baanu haysanaa bay leedahay. Marka waxay leedahay, I hope you have got some money. I hope, waxaan rajaynayaa, you have got some money, in aad lacag haysid ayaan rajaynayaa. Marka waa liistiga u baahan yahay, waa liiska wuu batay, marka wuu balaartay. Marka waxaan leedahay, waxaan rajaynayaa inaad lacag haysatid, inaad lacag haysid baan rajaynayaa. Marka Cabdi wuxuu leeyahay, I haven't got much. Anigu wax badan ma haysto. Dam lacagta haysto way yartahay. I haven't got much. That means lacag badan ma hayo buu leeyahay. Marka Leyla waxay, I haven't got much either. I haven't got much either. That waxay ka wadaa aniga xataa lacag badan ma haysto, aniga xataa lacag badan ma haysto. I haven't got much either. That means aniga nafsadayda xataa lacag badan ma hayo. Labadooda wax liis baa la qoray, lacagna labadooda fiican ma haystaan kusoo adeegtaa. Marka Cabdi wuxuu leeyahay, I'm going to ask my sister if she can lend us some money. I'm going to ask, waxaan warsanayaa, waxaan warsan, I'm going to ask, waxaan warsanayaa, to my sister, walaashay, if hadday, if waa haddii, she can like inay awoodo, macna inay na deymiso annaga, some money. Dan walaasha waxaan weydiinayaa inay lacag na deyminayso annaga, inay lacag na deyminayso ayaan weydiinayaa ayuu leeyahay Cabdi. Marka Leylin waxay leedahay, good luck, nasiib wanaag. Good luck, nasiib wanaag ay leedahay. Marka walaalahay intaasaan ku dhaafaya, kuma soo celi. Khayr caafimaad baa idin rajeyna maanta insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, waa walaashin Amiira, aad baan salaamaya.
Aad baan soo dhaweynaya, maasha Allah. Walaalahay, soo dhawaada insha Allah. Ardada commentiga quruxda badan ay soo baxeen, walaa aad baad mahadsantiin dhammaantiin, maasha Allah. Walaalahay, soo dhawaada haddaan ugu cusubtiin, haddaa hore noogu joogteen, intaba soo dhawaada walaalahay insha Allah. Casharka maanta conversation waaye insha Allah. Marka insha Allah waxaan yeelayaa si tartiib baa noogu akhrinayaa, kadibna insha Allah waan micnaya hadda la yiraahdo. So here is conversation, conversation. This called stationery, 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 and this one stationer, stationer. Waxay ku kala duwan yihiin kan yda ku darsan, kanna yda ka maqan insha Allah. Marka Leyla iyo qofkan waa maxay? The stationer waa qofka oo dukaanka jooga oo meeshan stationeryga, alaabta stationery la dhahayo iibinaya, ma fahmino? Marka this S-tan waxay u taagan tahay stationer, stationer gadaha oo stationerka gadaal baan ka sharxaya. Layla: "Good morning, good morning." The stationer ayaa u jawaabay, "Good morning," uu dhahayaa. "How may I help you? Good morning, how may I help you?" Layla waxay leedahay, "I want some pens, please. I want some pens, please." The stationer wuxuu leeyahay, "What kind of pens are you looking for? What kind of pens are you looking for?" Leyla waxay leedahay, "I want a gel pen. I want a gel pen." This is called a gel pen. So stationer wuxuu leeyahay, "What color do you want? What color do you want?" Leyla waxay ugu jawaabaysaa, "I want blue, two blue, two red and two black." Leyla waxay leedahay, "I want two blue, two red and two black." Marka stationerka wuxuu leeyahay, "Is there anything else I can help you with? Is there anything else I can help you with?" Okay. Leyla waxay leedahay, "Have you any writing papers? Have you any writing papers?" This usually waxaa u hadlaa UK, laakiin Canadianka or United States waxaan dhahnaa, "Do you have any writing paper? Do you have any writing papers?" Or you can say, "Do you have some writing papers?" Inta waa isku mid labadaanayti, taad rabtaad aad dhihi kartaa insha Allah. Do you have any writing papers? Do you have any writing papers? Yes, I have. It is on your left side. It is on your left side. Yes, I have. It is on your left side. Layla, thank you. The station, what else can I help you with? What else can I help you with? Layla, I want some black blue ink and some glue. I want some black blue ink and some glue. Here, stationer wuxuu leeyahay, here is a bottle of blue ink and a bottle of glue. Okay, but I don't have a black ink. Here is a bottle of blue ink and a bottle of glue, but I don't have black ink. Layla, and I want a large box of chalk. I want a large box of chalk too. And I want a large box of chalk too. Station wuxuu dhahayaa, I only have small boxes. I only have small boxes. Do you want one? Do you want one? I only have small boxes.
Do you want one? Layla said, "Yes, please. Give me two. Yes, please. Give me two." Or waxay ugu jawaabi kartaa, "Yes, give me two, please. Yes, give me two, please." Stationer wuxuu leeyahay, "Is that all? Is that all?" Layla waxay leedahay, "That's all, thank you. That's all, thank you." Marka walaalahay, qaarkiina badan waxaa dhahays waa conversationka caawa insha Allah. Caawa maanta conversationka waa kana haddii la yirahdo insha Allah. So conversation sidaa ogtiin waa maxay? Wada sheekaysi weeyaan. Stationery and stationer maxay ku kala duwan yihiin? Stationery waxaa la dhahaa qalimaanta, bugaagta, maxaa yidhahdaa, ii sheeg, waxyaalahaas ku saabsan ma aragtaa, oo markaad iskoolka aadaysa waxyaalahaas aad u wada baahan tahay, all stapler ha dhihin, waxyaalahaas oo dhan ku saabsan oo dhan, bugaagta, qalin nooc walba ha ahaado, eraserka, maxaa bahasha lagu tirtiro, waxyaalahaas oo dhan, qadooda ha dhihine, warqadaha wax lagu caddeeyo, all of that is called stationery. So dukaan haddaad timaado, haddaad "Where is the stationery?" haddaad way ku tilmaamaan. Haddaad xataa boorar kor fiiris, waxaad arkaysa stationery ku qoran tahay, meelaha maqalimaanti waxyaalahaas lagu gado, papers, waxyaalahaas dhan lagu iibiyo, stationery aa ku qoran. Ma u fiirsado, kor fiiriya, stationery aa ku qoran. Marka qofkii meeshaas jooga ee iibinaya meeshaas, sometimes waxaa dukaan waxaa jiro maybe lagu gado intaas oo keliya. Qofka meeshaas jooga ee ka shaqeeya is called stationer. Stationer waa qofka markaas kaa iibinayo oo meesha jooga ee ka mas-uula waxyaalahaasi aad iskoolka waxyaalaha u baahan tahay ma aragtaa. This called stationery. Qofkaas ayaa la stationer. Alaabta naftigeedana waxaa la dhahaa station, maya, qofka waxaa la stationer, alaabtan waxaa la stationery. Okay, insha Allah. Marka Leylo dukaankay timaaday, marka qofka caawinaya waa maxay? Stationer. Kan alaabta iibinaya oo waxaas qalin maanta waxyaalaha u baahan tahay iskoolka iibinaya is called stationer. Marka labadooda ayaa wada hadlay insha Allah. Marka Leylo waxay leedahay, "Good morning." Good morning waa maxay? Subax wanaagsan, subax wanaagsan. Marka stationer, kan iibinaya stationerka ah, wuxuu leeyahay, "Good morning. Good morning, how may I help you? Good morning, how may I help you? Good morning, sidee baan kuu caawiya?" How may I help you waxa waaye sidee baan kuu caawiya. May I help you waxa weeyaan may I help you, ma ku caawiya. May I help you, ma ku caawin karaa? Markaas so how markaa ku dir wuxuu noqon how may I help you. Haddaad howda ku dir wuxuu noqonaya sidee baan kuu caawiya markaste. Marka Leyla waxay ugu jawaabaysa, "I want some pens, please." Waxaan rabaa xoogaa qalimaana ayaan doonayaa, xoogaa qalimaana ayaan doonaya. I want, waxaan doonayaa, some pens, xoogaa qalimaana, please, please, fadlan. Okay, stationerka wuxuu leeyahay, "What kind of pens are you looking for? What kind of pens are you looking for?" So what kind of pen, qalimaan oo noocee ah, are you looking for, oo aad adiga aad raadinaysaa? Macnaha wuxuu ka wadaa qalimaan noocee ah ayaad rabtaa. Soomaali haddaan kusoo gaabiyo waa qalimaan noocee ah ayaad rabtaa. Leyla waxay leedahay, "I want a gel pen. I want a gel pen." Marka I want a gel pen, qalimaanta waa way kala duwan yihiin. Mid qalimaanka khafiif waaye, mid afkiis qad qad ayuu leeyahay. So qalimaanta marka gel pen wuxuu noqonaya kuwa oo qadda le, ma aragtaa, oo haddaad aad daboolin xataa uu kaa qalalayo. Those called gel pen. Gel pen marka lagu qorayna very, markaad wax ku qoraysa is very smooth, ma fahmin, qoraalkiisa aad buu u fiican yahay insha Allah. So marka stationer wuxuu leeyahay, "What color do you want? What color do you want?" Colorka noocee baad doonaysaa? Dadka qaarkood ereyga colorka si kale u qoraan insha Allah, iska ogaada. Marka what color do you want, colorka noocee baad doonaysaa, macnaha midabka noocee baad doonaysaa ayaa la leeyahay. So Leyla waxay leedahay, I want, waxaan doonayaa, two blue, laba bluega, two red, laba guduuda, and two black, iyo laba madow ah ayaan doonayaa qalimaanta. Laba blue, laba bluega, laba madow iyo laba waxaan doonayaa guduuda ayay leedahay insha Allah. Marka stationery qofka jooga wuxuu leeyahay, "Is there anything else I can help you with? Is there, miyaa jira, anything else, macnaha wax kale, I can help you with, macnaha aan kaa caawin karaa, wax kale oo aniga oon kaa caawin karo. Means waxaa la wadaa wax kale ma u baahan tahay. Soomaali soo gaagaabi waa wax kale miyaad u baahan tahay, wax kale oo aad u baahan tahay miyaa jira weyaan.
Is there anything else I can help you? Wax kale miyaa jira oo aan kaa caawin karo, insha Allah? Damis dukaanka uu joogo, maxaa kale oo aad baahan tahay weeyaan. Marka insha Allah labadan waa isku mid, fahmino, kan iyo kan labadu waa isku mid. Marka waxaad dhihi kartaa, "Have you any writing papers?" Have you, but aniga meeshaan deganahay we don't, saas maan isticmaalno. Maxaanu dhahnaa? Do you have. We use do you have. Have you waxa weeyaan British ayaa isticmaal, British ayaa isticmaal. We don't use that. Okay. Have you any writing papers or do you have any writing papers? Miyaad haysaa warqad wax lagu qoraa, waraqaa wax lagu qoro miyaad haysaa? Do you have any writing paper? Warqada wax lagu qoro miyaad haysaa? Marka stationerka wuxuu leeyahay, "Yes, ha, I have, waan haya. It is on your left side. Waan haya. It is waxay yihiin, is the b waxay yihiin, on waa preposition, your waa lahaansho, left side waxa ay yihiin macnaha waan hayaa oo waxay yaalaan ama ay yihiin dhinacaaga bidixda ah, dhinacaaga bidix wuu u tilmaamaya. It is on your left, gacantiisu fartii ku fiiqay, wuxuu leeyahay dhinaca bidixda ayay. It is, or he can say it's over there, laakiin wuxuu yiri it's on your left side, waxa waaye dhinaca bidixda ayay jiraan ayuu leeyahay. Marka waxay leeyahay, "Thank you, mahadsanid." Marka station wuxuu leeyahay, "What else can I help you with?" Maxaan kaloo kugu caawiya? Wax kaloo u baahanta? What else can I help you with? Macnaa wax kaloo kugu caawiya miyaa jira? Means wax kale miyaad u baahan tahay? Leyla waxay leedahay, "I want some black ink, no, some black comma blue ink." That means I want some black, blue ink and some glue. Means waxaa laga wadaa I want, waxaan doonayaa, some black, mujeda comma la geliyey, blue ink. Means waxaa laga wadaa I want some black ink, blue ink. So maadaama ink blue iyo black, you don't have to write inaad dhahdi black ink and blue ink uu yahay and inta aad gelinayso looma baahna inta aad geliso, maadaama labadan ay israacsan yihiin. Waxaa la I want some black comma blue ink. Waxaan u baahanahay some macnaha oo macnaha qad madow iyo qad bluega, macnaha qad guduud iyo qad buluug ayaan u baahanahay. Iyoda intay soo gelaysaa some glue iyo glue waxaa la kuwa warqadaha isku dhejiya, warqadaha isku, anaga Soomaali koolan dhaha, koolada warqadaha laisugu dhejiyo ayaan u baahanahay tiri. I want some black, blue ink and some glue. Ma fahamtay? Sababto haddaad inta soo qaad aad tiri I want some black and blue ink, aan kalima gelin kartid, laba aan isma raacin kartid, isma raacin kartid, ma garta? Ogaada insha Allah. Marka waxaad gelinaysaa comma, commaad gelinaysaa ina sida af dhihi lahayd I want some black ink and blue ink and. It's not English, saasoo kale looguma hadlo, waa khalad weeyaan, ma fahantay? Marka wuxuu noqon I want some black, waxaan rabaa kuwa madow, comma blue ink. What means waxaan rabaa macnaha qad madow iyo qad blue ayaan doonaya. Maxaan kaloo doonayaa? Some glue iyo xoogaa ah koola ah insha Allah. Marka ninki wuxuu leeyahay, stationer wuxuu leeyahay, "Here is, waa kan ahaa, a bottle of blue ink, dhalo oo qadda oo bluega ku jirto, and iyo buu leeyahay a bottle of glue, dhalo oo macnaha oo glue ah oo koola ah. But uu leeyahay laakiin I don't have, ma hayo, black ink. Muxuu leeyahay? Here is, waa ku kan ahaa, dhalo oo qadda bluega ku jirto iyo dhalo oo qad, dhalo oo gluega dhalo ay ku jirto waa ku kan ahaa. Laakiin wuxuu leeyahay ma hayo black ink. I don't have qad madow, ma hayo markasta. So here's, waa kan ahaa, a bottle of blue ink, dhalo oo qad blue ku jirto waa kan ahaa, iyo a bottle of glue, iyo dhalo oo gluega macnaha koolo ku jirto. Laakiin wuu leeyahay, but I don't have, ma hayo, black ink. I don't have black ink, qad madow iima taalo, ma garta ayuu leeyahay insha Allah. Marka Leyl waxay leedahay and hadalkiiba wata and bay leedahay, I want, waxaan doonayaa, a larger box, sanduuq weyn, of chalk too, macnaha sanduuq weyn oo ku jirto, maxaa idhahdaa, chalk waxa weeyaan jeesada. Sanduuq macnaha waxay ka wadaa box means sanduuq weyn lagama wado, laakiin chalkyada mararka qaarkood waxay ku jiraan waxyaala adig meelaha yaryar ku jira, boxyo yaryar, mogtahay? Boxyada naftigood ayaa kala waaweyn. Haddaad aragto maxaa jeesooyinka, midna way yaryar tahay, midna waa waaweyn tahay, hataa kalaradoodu kala duwan yahay, ma garatay? So waxay leedahay waxaan doonayaa Mid sanduuq yaroo weyn ah oo jees ah ayaan doonayaa. Marka ninka wuxuu le, "I only have," waxaan oo keliya aan hayaa, "small boxes," sanduuqo yaryar ayaan hayaa ayuu leeyahay. Marka wuxuu, "Do you want one?" Hal miyaad rabtaa? Do you want one means ma rabtaa mid, ma rabtaa? Marka Leyla waxay leedahay, "Yes," ha, "please," fadlan, "give me two," laba isii ay leedahay, laba isii. Yes, please, ha, fadlan, give me two, laba isii. Ama waxay dhihi kartaa Leyla, dhihi kartaa, "Yes, give me two, please." Marka pleaseka marna inta waad gelin kartaa, marna inta waad gelin kartaa, waa okay weeyaan English. Marka waxaad dhihi kartaa, "Yes, give me two, please," ha, isii labo, fahmino? Or please kaa soo hormari karta, waxaad dhihi kartaa, "Yes, please, give me two." Labada waa ku hadalkaas hadaa ku hadashid, labadaba waa good, as long as please aad ku daraysid. Aad iyo aad please in lagu daro way fiican tahay oo aad qofka tusishid wanaag inaad tusisid, ma fahamtay? Is that all? Intaas miya? Meaning bis miya? Macnaa shoppingkii makuu dhamaado kale. Is that all? Intaasoo keliya miyaad u baahnayd? Marka Leyla waxay, "That's all," intaas un baan u baahnaa. Thank you, mahadsanid. Thank you. Marka walaalahay, I hope inaa casharka fahanteen insha Allah. Waa kaa, intaas baan ku ekeenaya. Casharkaani waa cashar aad iyo aad muhiim, maasha Allah, oo aad markaa dukaan gadatid, aad wax gadanaysid, aad ka faa'iidaysan dadka sidaad uga hadli lahayd. Maxaa yidhahdaa, insha Allah walaalahay, waa kaa, ka faa'iidaysata insha Allah. Khayr baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.